Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee fiidnimadan caawa. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa saraakiishii sarsare ee laga soo qaqabtay kooxda TPLF ee iyadu ku dhumaalaysanaysa buuraha gobolka Tigreyga. Xalay ayay ahayd markii aan idiin soo gudbinay in ay dowladda Itoobiya sheegtay in ay qabatay madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreyga Abay Weldu iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa kooxda TPLF. Saraakiishaasi uu ka midka yahay madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreyga Abay Weldu ayaa lasoo bandhigay sawiradooda iyagoo jeebaysan, ayaana laga soo dejiyey magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Arrintaasi ayaan ka hadli doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Waa ku soo dhoweynayaa Jaamac. Kadib bal hadda ka waran madaxweynihii hore ee Tigreega Abay Weldu isaga oo katiinadaysan ayaa laga soo dejiyey garoonka caasimadda Addis Ababa. Ka warran bal hadda soo qabashada Abay Weldu iyo ragga kale la socda.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Salaamullahi calaykum ayaan leeyahay. Nuurow, sida aynu wada ognahayba waa hawl maalmahan ba soo socotay bay ahayd. Qaar ka mida odayaashii waaweynaa ee kooxda TPLF waa ka lasoo qabtay. Maalinimadii shalay ahaydna waxaa dowladda federaalka gelinkeedii dambe ay shaacisay ama ay ku dhawaaqday in, maxaanku idhaahdaato, ay qabatay madax badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega, ninka lagu magacaabo Abay Weldu. Waxaa kale oo ay sheegtay in horey in la qabtay laba jenaraal oo sare oo ka tirsanaa ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo, maxaanku idhaahdaato, 12 kornayl iyo madax badan oo horey uga tirsanaan jirtay maamulka kooxda TPLF ee fadhigiisu ahaa magaalada Maqale ama maamulka heer deegaan ee Tigreega. Marka dowladdu way ka hadashay dadkaasi intooda badan qaabkii loo qabtay iyo, maxaanku idhahdaa, to meelaha laga soo qabtay ma aanay sheegin. In ay qabatay oo lasoo wado ayaa waxaa sheegay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka dalka Etoobiya. Tiina waa maaragtay to way dhacday oo wakaa hadda, maxaanku idhahdaa, to odaygii Abay Weldu ahaa, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreegu, garabka la hayo isaga oo maaragtay to katiinadaysan, laguna soo dhoweeyey xabsiga Qaalati.
Waa hagaag. Abay Weldu dabcan waa ka inoo muuqda isagoo lasoo qabtay. Yaa kale oo laga soo qabtay oo sawirada ka dhex muuqda?
Dadku waa badan yahay, laakiin dee hadda isaga intan maaragtay la socota waxaan filayaa isagaa oogu maaragtay taytal weyn. Kuwa kale lama sheegin, qaar baa daba taagtaagan oo fayl dheer bay ku jiraan oo ilaa iyo, maxaanku yidhaahdaa, to safka dambe waa laysku wada maaragtay xidhiidhsan yahay. Marka tan iyo albaabka diyaaradda sida muuqato ilaa iyo banaankan dadkaa safani waa maxaabiis, ciidankuna waa kuwa hareeraha ka jooga iyo kaamaystayaashu. Marka waxaa muuqanaysa in ayna maaragtay tiradu yarayn oo ay gaadhayaan ku dhowaad 20 qof. 20kaasi qof, sida dowladdu horey ay u sheegtay, waxaa ku jira xubno sare, 12 kornayl iyo laba jenaraal iyo horin wasiiradii maamulka Tigreega ah ayaa qayb ka ah. Marka yani ma aha tiradu inay 20 qof tahay, laakiin yani dadka hadda inoo muuqda ku dhowaad 20na marka la fiiriyo ilaa iyo albaabka diyaaradda ee laga soo dejinayo. Siday dooniba ha noqoto, maxaabiis badan oo waagii hore madax ahaan jiray oo Tigree ahaa oo raggii bulada ka dhacday ahaa ee birta calashan jiray ee dadka bariga Afrika oo dhan, maxaanku idhahdaa, to lagu quuqin jiray ee hebel baa xagga maray iyo heblaayaa soo socotaa, waa kuwa maanta faylka ku jira. Waana arrin runtii ku cibro qaadasho mudan iyo, maxaanku idhahdaa, to in adduunku wax macno ah ama miisaan ah uusan lahayn. Oo Allah u naxariiste Abshir Bacadla gabay uu horay u tiriyey oo waxaa ka mid ahaa: "Nin mardaadiyo shaarubada kor u mareegaaba inuu mowd dhadhamiyahay waa lagama maarmaane." Nin kaste oo wax ismooday, nin kaste oo, maxaanku idhahdaa, to madaxa taaga, nin kaste oo, maxaanku idhahdaa, to balaayo iska dhiga, nin kaste oo wax uusan ahayn maaragtay to isku sheega, dee sidaa unbaa u dambayni. Habeen kuma seexan, yacni kashiisaba ma gelin koofil wiil yar baa keebka kuu qabanaya baa horay abwaan horena horay u yidhi. Marka aad fiiriso raggani maalmo ka hor ama bilo ka hor.
Yacni meeshay isla joogeen iyo maanta sida ay u muuqdaan waa maasha Allah. Waad mahadsantahay, saaxiibka.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay, Jaamacow. Xubnahan haatan lasoo qaqabtay ee lasoo bandhigay, dabcan waxaa ugu weyn sida muuqata ninka la yidhahdo Abay Woldu, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigrayga. Ma aha kii hadda joogay, dabcan waa kii ka horreeyey ee hadda uu kala wareegay kan u dambeeyey ee lagu magacaabo Debretsion Gebremichael. Raggan inta aan aragno, marka laga yimaado odaygan madaxweynaha hore ahaa, waxaa ku jira rag da'yar ama maaragtay ayni dhexa ah oo xoog leh. Raggaasi iyada haddii, sorry, haddii iyaga looba aanaynayo odayaashan in maaragtay lagu qabtay meeshii lagaga tegay oo ay dhaafi waayeen oo tabari u run sheegtay laga soo qabtay, raggan kale iyaga ma dagaal baa lagu qabtay mise odayaashan bay iska ag fadhiyeen?
Wallahi ni horta arrintaasi waa un dee maaragtay wax hadda aan ka sheega ma garanayo, sababtoo ah dee waa maxaabiist dadkani intooda badanna sida la sheegay iyaga oo dagaalamaya lama soo qabanin ee dadkan meelaha loogu tegey rag baa ka shaqaystay sida ii muuqata. Maxaan ku idhaahdaa to dee aayarna waa un lasoo kaxeeyo, kooxba meel baa loogu tegey, qolaba iyada unbaa isa sii sheegtay oo hebelna xaggaasu joogaa. Markii dee mid la qabto si uu lafihiisa u badbaadsado, war hebel iyo hebelna xaggaasay joogaana soo maaragtay iyagana soo kaxeeya in la yidhi bay u muuqataa. Markasay dooniba ha noqoto, waxay rabtaba ha ahaato, raggan rag xoog leh oo dagaalami karay iyo rag maxaan ku idhaahdaaye to odayaal ah oo qaambey ah oo maxaan ku idhaahdaaye to maanta shar iyo khayr toona aan lahayn ayay isugu jiraan. Marka kolley iyo kolleyba waa maxaan ku idhaahdaaye to waa tallaabooyinkii dowladda ay qaaday oo guulaystay ayaa unbaa meesha waxaa ka muuqdaa yihiin. Kuwa dagaalamayay ee lasoo qabtay iyo kuwa aan dagaalamaynin ee lasoo qabtayna lama kala sheegi karo. Kuwanse intooda badan kuwa dagaalamayay uma ekeen, kuwii maaragtay waaxda daryeelka iyo maaragtay xoogaa la joogooda u maaragtay ku qoraa oo eheladoodii ah aad moodaa qaar badan inay u badan yihiin ragga. Laakiin dee generaalada ah, ragga maxaan ku idhahdaa kornaylada ah, horta dee kuwa kornaylada ah anigu ma garanayo dee qaabka loo soo qabtay. Waa un amar Ilaahay. Hadday awood lahaayeen oo ciidankii ay xukumeen awood ay kula dagaalamaan ay hayaan, anigu ma garanayo sifaha ay ciidankoodii oga tageen. Ee waa un masiiba ku habsatay ummadda. Markii nafsi ku dhaco ummaddu, markay daalimiin noqdaan ee dulmi ay galaan ee dulmiga ay ku jiraan ay isku raacaan, waxa weeyaan masiibaa ku dhacaysa. Ilaahay dulmiga bini aadamka dhexdiisa ah wuu ka xarimay inay isdulmaan. Marka dulmigii iyo wixii Alleh subxaanahu watacaala naftiisa uu ka xarimay ee bini aadankana uu yidhi maxaan ku idhahdaa inaad dhexdiina isdulmidaan waan idinka xaaraam yeelay ayay ku kaceen. Ummado dhan bay dulmeen, bariga Africa oo dhan bay dulmeen, meel walbay maaragtay dhibaatadoodu gaadhay. Tiibaa marka Ilaahay ka goynayaa, har cad baa lala xisaabtamayaa, iyagaa marka gacmahoodii isku ciqaabaya. Oo waxaa hubaal ah kuwii dulmiga ay wada geysanayeen ee ay u dirayeen shalayto ee dulmiga ay ku amrayeen baa maanta iyagiina dulmi kale ku haya oo maxaan ku idhahdaa ciqaabaya. Kuwani waa kan hadda garabka hayaa, waa kuwii shalay iyagu ay askarta qoreen ee ay mushaarka u qoreen ee ay xidigaha siiyeen ee ay magaca u yeeleen ee maxaan ku idhahdaa ay wax ka dhigeen. Kiibaa Ilaahay gacmahooda ku ciqaabay oo godadkii ay kaga carareen isaga maxaan ku idhahdaa inta uu kaga daba tegey ayuu soo bixiyey dawakaa garabka haya ee diyaaradda kasoo dejinaya. Marka waa ummad daalimiin ah, Ilaahayna dulmiga isagaa dee naftiisa ka xarimay, bini aadankana ka xarimay. Wixii Alle uu xaaraan yeelay markay ku kaceenna dee Ilaahay sidaasuu u dulleeyey oo maanta dullinimo ka maqani ma ay jirto. Waa xaqiiq weeyaan, wax kalena ma aha. Looma awood sheeganin, lagama caqli badna, lagamana maaragtay hub iyo qoryo badna, lagamana rasaas badna, laakiin dulmigiibaa jebiyey, dulmigiibaa ku habsaday, dulmigiibaa halkaa dhigay. Masiibadii iyagu ay gacmahooda ku keensadeen ayaa maanta Tigree iyo ehelkooda iyo wixii la shaqaystayba maanta haysta. Aad baad u mahadsan tahay.
Ugu dambayn, Jaamacow, haddii Abay Weldu kan inoo muuqda uu yahay isagoo katiinadaysan diyaaradda laga soo dejiyey ee Addis Ababa la keenay, shalay aynu arkaynay Sebhat Nega iyo kooxdiisii, ma fududahay in lasoo qabto sidan oo kale laynoo tuso iyagoo jeebaysan Getachew Asafa iyo Getachew Reda iyo maaragtay Abay, aan idhaahdo ninkii la odhan jiray Bereket Simon iyo Debretsion Gebremichael iyo raggii waaweynaa ee iyagana maaragtay magaca lahaa? Abay Sahayna uu ka mid yahay.
Nurow, waa suuragal, waa maaragtay wax sii weyn oo sii fog ma aha. Inkasta oo ay dagaalamayaan oo weli ay dagaalamayaan, qaar ka mid a saaxiibada sida tooska ah noola socda ayaa waxay yaar maaragtay leeyihiin: warsoodinkii shalayta Tigreega buunbuuninayey maxay tahay maanta aad uga soo horjeedaan? Maxamed Daahir, walaalle, horta waad mahadsan tahay. Marka koowaad, weligeedna mana buunbuunin Tigree, ma taageerno Abiy, ma taageero koox gaara, ma taageero. Waxa jiraan sheegnaa. Haddii marka idinku aad iska dhaadhicisaan markaan waxa jira sheegno inaan qolo taageerayno ama aan koox taageerayno, waa nin iyo aragtidii. Marka annagu dee dadka aragtidooda maxaan ku dhahdaa ma bedeli karo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa aragtida qof walba gaar u siiyey. Tigree waxaana dhex maray iyo waxa aanu maaragtay isla soo marray annaga iyo Ilaahayga weyna waaxidaa og. Marka caqli iyo maskax iyo fikir aan ku taageeri karaa ma jiro, laakiin waxaan doonayaaba jirta anugu oo aanan qarinaynin oo ah hawshu inay socoto, hawshu inay socoto, ballaadhato, ay fiddo, baahdo. Waxaan doonayaa taas ah. Marka kii u qaata inaan maaragtay anigu Tigree taageerayo, aday kuu taallaa, waa adiga iyo aragtidaada. Markaan ka gudbo, Nuurow, waxa weeye waa suuragal in lasoo qabqabto, waa suuragal in la keeno, waa suuragal inay iska dhacshaan wax, laakiin dadka hadda lasoo qabanayo dad dagaalamayay uma eka, dad maxaan ku idhaahdaa isgaabinayay oo intooda badan meelaha maaragtay ku wareegeysanayay oo intooda badan tabar u run sheegtay ay u badan yihiin. Marka dhinaca kale la fiiriyo, TPLF xalay way hadashay, war bay soo saareen. Waxa ay sheegeen in maxaan ku dhahayto ay dagaalamayaan inta wiil ka nool yahay, gabadh gabadheed Tigree inta uu ka nool yahay in ay dagaalamayaan, ayna diyaar u yihiin in ay maxaan ku idhaahdaa kuwa ku soo duulay deegaankooda ay xabaala uga qodaan. Marka waxaa kaloo ay sheegeen 90 jir halgamaa ah oo nalaga qabtay iyo 80 jir sakaraada oo nalaga qabtay iyo baad sheegaya haddii dadka Tigreega madaxdooda oo dhan la wada qabto, ka naga soo hadha ayaa dagaalamaya. Sidaasi ayay xalayto warmurtiyeed ku soo saareen. Marka hawshu way socotaa, Tigreegu waa xaraftamayaan, waa dagaalamayaan, waana lasoo qaqabanayaa. Qaqabashaduna waxaad moodaa hadda maaragtayto meeshii ugu fiicnayd inay la gaadhay dowladda Etoobiya oo ay maalinba koox soo bandhigayso. Maxaanku idhahdaa Tigreeguna waa muujiyeen in maaragtayto dad badan laga qabqabtay, madax badan oo macno iyo miisaan ku lahaa in laga qabtay, iyaguna waa xaqiijiyeen. Waxayse ku maaragtay hanjabeen in aysan u joojinaynin oday baa la qabtay iyo madax baa la qabtay iyo mas-uul baa la qabtay ay hawshooda sii wadi doonaan. Waxayna wacad ku mareen maalmaha soo socda in ay dhigi doonaan cashiro waaweyn oo ay ku cibro iyo cilmi qaataan kuwa ku soo duulay deegaanka Tigreega. Maxaanku idhahdaa isla haddaba sidaa aad u taqaanaan haddaan buunbuuninayo intanba iyagaa yidhi, hadday marka buunbuunin tahay waa intii ay maaragtay sheegeen. Marka oo maxaanku idhahdaa meelo badan laga ogaan doona ayay sheegeen. Say dooniba ha noqoto, nin walba hawshiisuu wataa, nin walba shaqadiisuu wataa. Kii wax soo qabanayay waa soo qabanayaa, kii wax dilayay waa dilayaa, kii wax caydhinayay waa caydhinayaa, kii isdifaacayay waa isdifaacayaa, kii faanayay waa faanayaa, kii wax soo bandhigayay wuu soo bandhigayaa, kii maxaanku idhaahdaa weerarka ahaa isna weerarkiisiibuu wataa, kii difaaca ahaa isaguna difaaciisiibuu ku jiraa. Nin walba shaqadiisuu wataa, nin walbana shaqada iisa wixii war ah ee naga soo gaadho ayaan annaguna halkan kula wadaagaynaa bulshada oo aanu usoo gudbinaynaa. Sidaas daraaddeed, maxaanku idhaahdaa dadkan la soo bandhigay, Tigreegu waxa ay sheegeen inaysan u joojinaynin, ay dagaalamayaan. Warkaasi waxaa baahiyey telefishinka lagu magacaabo Dimtsi Weyane ee codka kooxda TPLF ku hadla ayaa xalay goor saqbarhkii ah baahiyey oo la wadaagay bulshada. Waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi haddaa. Wadayaal, intaa ayaan ku hakinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay Saraakiishaasi sarsare ee uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega ee gacanta lagu soo dhigay, isla markaasina iyagoo wada katiinadaysan oo maxaabiista maanta laga soo dejiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, halkaasina dabcan xabsiyada loogu taxaabay. Arrintaasi oo xalay aanu idiin sii sheegnay ayaanu haatan mar kale ka hadlaynay soo bandhigidda wejiyada kooxdaasi maxaabiista ah ee uu horkacayo madaxweynihii hore ee deegaanka Tigrayga Abay Weldu. Inta aan mar kale kulmi doono, fi amaanillah.